Mar labaad ayaa la hor keenay maxkamadda militariga mas-uuliyiintii hore ee degmada Maxaas, waxaana lagu soo eedeeyey in ay geyseen dil mas-uul hore ee degmada Maxaas, taa oo la hor keenay maxkamadda cadeymo dheeraad ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii anba qaadaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Muddo toddobaad kadib ah ayaa dib la isugu noqday kiis lagu eedeeyey gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahim Mahadalle oo loo haystay inay ka dambeeyeen qarax uu ku dhintay Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Carab, kaasoo taariikhdu markii ahayd 19-kii bisha afraad ee sanadkan ku geeriyooday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, gudoomiyihii degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale ayaa ka warceliyey eedda loo haysto ee ah inuu la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa soo haray Cali Axmed Guure waa ii hanjabi dhowr mar uu ii soo wacay, dowladda riddada xaad u gasho yidhi, war adiga dooqagaad ku gashay nimankan shayaadiinta, anna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dooqaygaan ku gale, waana edab daran tahay daay saddex mar waa nin macnaha ku saladan shabaabku dhowr nooc uu noqdaa. Nin haddii macnaha uu nimanka shabaab galo carradiisu isaga qaraabtaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dadkiisa waa nabadgeliyaa, midna ehelkiisa Ilaahay ku saladaa. Nin Ilaahay uu ku saladay Maxaas waay, hadduu leedmo dhowcil waa soociye, oday waa soociye, cid kasta uu soo wacaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale xafiiska xiraleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa eedda ku soo daray Cali Axmed Guure oo loo yaqaano Cali Qoyane, waxaana ay maxkamaddu sheegtay inuu yahay mid ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena ahaa gacantii koowaad ee ka dambeysay qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, uuna eedeysana Nuur usoo dhiibay qaraxa uu ku geeriyooday. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhageysatay baarihii kiiska iyo codada ay ku wada hadleen labada eedeysane ee maxkamadda la horgeeyay.
Waxaan kaa rabaa
Haa.
Ama mikrofonka afka saara, tartiib u waran, yaa codkaaga lama qalane, xaalkaaga ka waran.
Nabdiidu waa fiican tahay, boqol boqol waaye. Ilaahay amarkiisa wixii dhacay waaba dhaceen, Ilaahay maqaadana tahe. Aniguna qof bini'aadana oon habay inaate aan wax u sheegay bataatanba ma jirto, qofo ima imaan ima weydiin, wax kastana anigu waa inkiray. Ilaahay maqaadaanaa tahaye oo bataatanba ani hadda wax kilmidahoo aan idhi ama aan bataatanba horta ma jiraan.
Cali Xudayr ha la soo xiro haddoo leedmo, adigu ma tiri?
Inta la yidhaha Cali Xubeeri.
Aa.
Qof bini-aadan oon sheegay ani Cali Xubeeriyaa ka jirta oon idi intaasaa idin waxeeyey, waana marmarsiyayna aheedo, waa ku marmarsiyoonayay, moogtahay.
Haye.
Marka hadad waa maqantahay soo maa?
Waa maqanaya, waxaan kaa rabaa qolkuna waa qanfayaa, tartiib adigu aad warramaydo, taleefonka dabadiisa codka ka qaadayaad, macnaha marna dhegta saara, marna dabadiisa afka macnaha ku aadiso. Qolku waa qanfaya, banaanka dadka jooga warkaaga horta maqla.
May maqli maa, hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogto bataatanba.
Xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka codsaday in la marsiiyo xukun tusaale u noqda mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda ee la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan asbaabtaas markii la isku daro waxay difaacaysaa kabarkii u joogay degmada oo ahaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, Shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa. Ma ahan gacansiin, waxaan ku soo eedayn inuu Shabaab ahaa. Dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiye hala dhiga yidhi, ninka la dilaya isagaa mas-uulka ahaa. Sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa u sameeyey, kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in marxuumka in la dilo dalbanayay. Maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba lagu ciqaabo, lagu xukumo ciqaabta u qalanta ee uu qorayo qodobka, oo ah in mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas-uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego Shabaab.
Abukaate Warsame ayaa maxkamadda weydiistay in si gaara loo eego arrinta guddoomiyaha oo shaqo badan u soo qabtay, sida uu sheegay.
3 bilood joogay ayaa waxaa qabtay in habsi weligeeda weligiis loo degmada aan lahayn oo shab ah 5 mitir 5 mitir ku kooban inay dhiso. Taasna waxaa markhaati ku ahaa markhaatidii maxkamadda horteeda ka hadleen inay waxaas dhan sameeyey. Waxaa kale sameeyey inay dacatir ku sameeyo xafiisyadii dowladda dhammaantooda intii meesha macnaha ku aali. Saldhigyaa dayactir ku sameeyey. Waxaa dayactir ku sameeyey degmadii maamulku ku shaqaynaya. Macquul ma tahay nin Al-Shabaab u shaqaynaya inay intaas qabta? Macquul ma aha haddii jawaab rasmiga la rabo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda la xiriirta eedaysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedaysane oo fadhiga maxkamadda goobjoogga ka ah oo kale ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.